Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Su-aalaha sida ka muuqatay su-aalo xagga dhalinyarada badan bay ahaayeen, laakiin odayaasha laftooda malaayay qudhooda jacaylku waa ku dhacaaye, odayaal doonaya inay labeeyaan ama saddexeeyaan baad mooddaa su-aalahan inay ka soo socdaan. Saa'ilkan wuxuu leeyahy: waxaan rabaa inaan xaaskii la guursado, iyadiina way maseeraysaayo, hinaasaheeda cirka maraya. Labada arrimood sideen sheekh isku waafajiya? Maxaad igula talin lahayd? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: haddii markaan rabo inaan xaaska la guursado aan u sheego, markay weydiiso xaas ma leedahay oo aan maya ku idhaahdo, arrintaas diinta islaamku iyadana maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambeysa aynu barnaamijkaa su-aalaha kusoo gabagabeynayna wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, waxaan rabaa haddii aan xaaskii furo oo aanu kala tagno, kadibna aan doonayo inaan soo ceshado, ma waxa layga baahanya inaan weligeedii iyo ciddii mas-uulka la xidhiidho, mise aanan cidna la xidhiidhin baan raajactu odhan karaa, Sheekh Maxamed?
Su-aashaa hore ee ah waxaan doonaya inaan xaaskii la guursado waana hinaasaysaa, maxaan yeelaa? Marka hore horta waxaa xusid mudan, guurka labaad faralna maaha, sunnana maaha, waa eexa guure, abaar guur maaha. Waa luqadii reer miyiga. Reerku marna wuu guuraayo, abaar buu ka guuraa oo dee xoolaha kaga dhimanaya halka, marna iyadoo dee uu iskaba ladan yahay, meeshuna doog iska tahay ayaa la eexa guuraa. Waxaa la yidhaahdaa halkaa kale balaan iyadana, halkanna waa cosob, laakiin halkaa kale cosobka ah iyadana aanu guurno, ama halka roobkii baaba ku batay halkaasaa yaro qalalana aan tagno. Markaa waa wax kororsi guurka hore. Guurka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad waxbaad soo kordhinaysa. Haddii aad shay soo kordhinaysana waxaa mudan dee xaasilkii hore inaanu kala kicin, midhihii hore ee aada haysay, ubadkii iyo ooridii iyo aqalkii hore inaanu xumaanin baa muhiima. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka arrintan ka warramayo shardi buu ku xidhay, shardigaasoo ah cadaalad. Haddii aad ka cabsataan inaad cadaalad samaysaan, middiinna uun ku egaadaan. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Meesha haddii cabsi ay timaado mid keliya ku gaabsada. Muxuu qof ka cabsanayaa? Inuu cadaalad samayn kari waayo. Maalan qofku naftiisa beenuma sheego marka run ahaan loogu tago, ee wuu og yahay wuxuu yahay caatifadiisa, dhaqaalihiisa, dabeecaddiisa, waxoo dhan wuu yaqaanaa. Marka kolka hore uu ismiisaamayaayo wuxuu leeyahy dee meeshii mar haddii la yidhi haddii cabsateen, cabsi hadday timaado waa dagaale, tolo hawshaa ma ka bixi karaysaa? Maya wallahi inaanad ka bixi karayn, nin musaalima baa tahay oo xasaradaha ayaa waxaa kari karay, dee haddaba iska daa. Sidaasaa horta ay tahay in loo fahmo. Marka isku mid maaha qofka dee xaaskiisii iyo reerkiisii hore u jooga iyo qofka aan waxbaba lahayn, isku mid maaha. Marka waa in lagu xisaabtamaayo sidaa qur-aanku ina barayo inuu qofkani labadii reer isku wadayo, kii hore aanu burburayn oonu xumaanayn, ubadkii oridii aanay kharaabayn. Taasi markaa waa mid runtii xusid mudan. Waxyaabaha markaa muhiimkaa waxaa ka mid ah, dee haddii aada hawshan labaad gelayso waa inaad taqaanaa sidaad u maaraynayso, sidaad u maaraynaysa aad qofkii isaga ahaa. Ilaan qofkan markuu hinaasayo wuu ku jecel yahay, waa qof diidan in loogu yimaado qofkii uu jeclaa. Bal maxaad ku qancinaysaa waaye? Qofkani meel kale uma socdee, wuxuu kuugu hinaasaya adigu ku jecel yahay. Wuxuu ku leeyahay jacaylka aan kuu qabo ma doonayo in laygu kaa yimaado. Bal waaye adigu wixii aad ku qancin lahayd baa lagaa doonayaa inaanad ka tegin ee aad jeceshahay oo aad garab taagan tahay oo aad waxtar ula taagan tahay, diin iyo dabeecad iyo duunyaba. De waa inaad qancisaayoo markaaad maslaxataa reerkaagii horena hagaajisataa. Taa aynu ku waaninaynaa waa taa weeye. Walaalaheenna qaarkood ayaa inta ay kolka intay dhaqdhaqaaq sameeyaan xejin kari waaya markay dhamaci ku baxdo, kadib markaasuu reerkii dambe furaa ama kii horu furaa, furiinkaasina waxaa laga cararayo. Marka waxaynu leenahay sidaad isugu wadi lahayd, ilan durbaanin qaata ilaaq dalbe bay yidhaahdeen Soomaalidu. Nin dagaal tegayaana balaankii waa inu sii dhigaado, saanadii military iyo logisticii waa inu la diyaaryahay wuxuu ku kala dejin lahaa. Marka iyadoo gabadhii aynaan lahayn ninkii ha lagu kaco waxaa laga qaada, haddana ninba xigmadiisa, qof iyo xigmaddii. Markaa xigmad waa laga maarmaan.
Reerkii hore inaanu laga dhumin, inaanu naga xumaanin waa laga maarmaan. Waxa aad soo kordhinaysiiyo wixii hore waa inaad iswaafajisaa. Arrinku waa talamu. Sharci ahaan dee waa la garanaya xukunku wuxuu yahay, laakiin taladu ina weydiiyey walaalkani. Su-aasha kale waxa ay ahayd, ragga qaarkood baa dee fulaynimadu waxa ay ku kaliftaa, wallahi inaanan waxbaba qabinba, waxbaba malihiba. Aimada qaarkood furiin bay ku sheegaan, laakiin qowlka raajixa waxa weeye inuu yidhaahdo xaaskii miyaad furtay? Haa, waan furay hadduu yidhahdo bay ka furmaysa. Su-aasha kale waxa ay ahayd, sidee baan xaaskii usoo ceshan karaa? Ma haddii aan soo ceshanayo, ma in weligeedii ila joogaabaa, ma inaan markhaatiyaal u sameeyaabaa, ma inay xaaska la soo ceshanaya ogoshahaybaa? Maxaa nidaamka soo ceshiga? Waa su-aal runtii muhiimaddeeda leh. Dadka qaarkood baa iyagoon waxba soo ceshanin mooda inay wax soo ceshadeen, qaarkoodna iyagoo soo ceshaday ayay weli u qabaan inaanay soo ceshanin. Soo ceshigu shuruuduu leeya aadaab. Xaaskii aad soo ceshanayso shuruudihiisa waxa kow ka ah inaanay horta cadad bixin. Dumarka midiba sibay u ciddo tirsataa, mid baa dhiiga ku ciddo saddex dhiig, midna 3 bilood, midna uurka, midiba sibay ku ciddo tirsataa. Marka intaanay cadad bixin baad fursaddaa haysataa. Shardiga labaadde waxa weeye inaan dalqaduhu dhammaanin, oo dee haddii dalqadihii dhammaadeen ma soo ceshan karaysid. Arrinta saddexaadna waxa weeye in aanay kaa iibsanin dalqadda iyo furiinka. Oo haddii furiinka ay kaa iibsato oo meherkii ay kaa dayso, adiguna sidaa aad ku furtay, soo ceshi ma jiro. Ilaa wuu faa'iido beelayaa khulucaas. Maxay wax ka iibsanaysa haddii la soo ceshanayo? Raalli noqoshaheedunbaa dib loogu meherin karaa. Arrinta afraadna waxa weeye labada qof inay is arkeen ay guri galeen. Haddii intuu meheriyo isagoo dabadda jooga iyana gudaha joogto, aanu weli la aqalgelin oo furiinuu dhaco iyagoon isaragba, dee ciddaba ma jirto. Intaba qur-aankaasaa inoogu cadcadeeyo, inoogu saafsaafay. Afartaa xaalo markaanay ahayn, habkaad u soo ceshanaysaa waxa weeyaan qowl iyo ficil labadaba way ku sugnaata. Inaad tidhaahda xaaskayga heblaaye hebel guurkaygii horaan ku soo ceshaday, qowlkaa way ku ansaxaysa. Culimada qayb ka midina waxay leeyihiin haddii isaga oo niyeysan inuu soo ceshado xaaskiisii oon cadad bixin galmo uu sameeyo, iyadana ficilkaasi wuxuu sheegayaa inuu soo ceshaday. Waxba laakiin shardi uma aha inuu waalidku og yahay iyo inay ruuxa dumarka ahay og tahay, midna shardi maaha. Iyadoo aan ogeyna wuu soo ceshan karaa, iyadoo oo aan markhaatiyo jirina wuu soo ceshan karaa, iyadoo oo aan waalidkeedu ogeynna wuu soo ceshan karaa. Ila waa xaaskiisii, mar hadduu soo ceshan karayo, hadduu caawa dhinto way dhaxlaysaa, isaguna wuu dhaxlayaa. Waana tan qur-aanku yidhi ha kala fogaanina, si meel dhow la ysaga tiigsan karo. Marka nidaamka soo ceshigu waa caynkaa weeye. Wayse iska wanaagsan tahay, khilaafka iyo shakigaana yaraysaa inuu ooridiisii u sheego owhaa heblaayoy waan ku soo ceshaday. Weliba inay ku heshiiyaan baa kasii wanaagsan si aanu karbaash ugu noqon. Sidoo kale inuu markhaatiyaal u sameeyaana waa sunne, faral maaha, waa sunne. Inuu ehelkeedii ogeysiiyaana waa fiicanta. Waxaasoo dhammi shakigii unbay ka saarayaan meesha. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo sida wanaagsan ee dhallinyaradii iyo dadweynihii guud ahaan barnaamijka la socday aada ugu faahfaahisay. Saynu hore u sheegnay, waxaynu caawa marti u ahayn oo sheekhu marti u ahaa xarunta Guryasamo oo u howlan ama u taagan inay dhisaan, dhiirigeliyaan guryaha iyo qoysaska islaamka ah. Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed, dhallinyaradaas caawa kusoo marti qaaday ee barnaamijkaas u taagan, maxaad tala siin lahayd ama dhiirigelin?
Taladu waxa weeyaan tii uu ka xanaaqayo shaydaanka iyo ibliisku, oo in reer la dhiso weeye arrintani. Waana wax aada u weyn, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, siiba markay niyad wanaagsan iyo dal iyo diin iyo dad in la dhiso niyadaasi markay ku jirto, daacadnimadaasina aad bay usii wanaagsantah. Waayo qoys kasta oo aada dhisto oo arrin aad ku darsato, ama aqoon ama adduun iyo wakti, waxa aad ka helaysaa ajrigeeda ayaad ka helaysaa. Taariikh wanaagsanna way kuu tahay Cinda Allaahi wa cinda annaas. Waxyaabaha habboon in wax lagu bixiyana meelaha ugu wanaagsan weeye. Dee qur'aankaaba Ilaahay uu inagu faro, wuxu uhi: waankixu layaama minkum, u guuriya alayaama, waa dadka aan xaaska lahayn, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Marka amar baaba inagu dhacay. Amarku wuxuu ku jahaysan yahay madaxda iyo maalqabeenka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo ehelka iyo asxaabta, intaasoo dhan oo dhallinyarada ag jooga iyo dadkaan xaaska lahayn ayuu amarku ku jahaysan yahay. Qof waliba kaalintiisuu qaadanaya, lagumana khasaaro marka dad loo guuriyo, dee dad baa soo baxa. Waana waxyaabaha aynu kaga hortegayno safaaxa iyo sinada waxaan la idhaahdo oo foolxumo maanta caalamka ku ah. Dalalka islaamku sida macruufka ah way ka sina yar yihiin dalalka gaalada, way ka guur badan yihiin maadaama ay ka guur badan yihiin, waana ka cudurro yar yihiin maadaama ay ka guur badan yihiin. Marka arrintaasi in la dhiirigeliyo oo qolada had iyo jeer maalka haystaana qeybtooda ay ku bixiyaan, dadkii arrin liina istaraatiijiyadda ay degaan, da'yartuna ama dhallinyaraduna inay ka ilaaliyaan dheeldheelka, oo qofku isagoon guurdoon ahayn waa inaanu hawshan isu soo taagin, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Waa inuu la soo xidhiidhaa barnaamijkan, ka soo qayb galaa qof run sheegaya uun. Wax lagu dheeldheelo wuu ka wen yahay qoyska iyo nidaamkiisu. Marka Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala, ummaddeennana waynu ku dhisaynaa, taariikh wanaagsanna waynu ku helaynaa iyo ajri. Marka waa kaalin aada u fiican oo ay tahay dhallinyaradu inay isu taagaan iyo dadweynuhuba.
Sheekh Maxamed, aad baad umahadsantahay. Ilahi subxana wa taala ka abaaliyo. Waxaad la socoteen barnaamij gaara oo aynu ku eegeynay arrimaha qoyska. Waxaynu u mahadnaqaynaa sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, iyo howlwadanada barnaamijka iyo xarunta Guryasamo oo barnaamijku caawa marti u ahaa oo martigelisay, iyo guud ahaan dadweynaha kala jooga daafaha adduunyada ee la socday. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.